Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa soo dhoweysay xadhigga wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Amnesty waxay sheegtay in xadhigga Master Janan uu tusaale wanaagsan u yahay isla xisaabtan lagu sameynayo madaxda awoodda badan ee ka mas-uulka tacadiyada Soomaaliya ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Cabdirashiid Janan ayaa ciidamada booliska Soomaaliya ku qabteen magaalada Muqdisho xilli uu anbabaxayay dalka dibaddiisa, iyadoo maamulka Jubbaland uu si weyn u cambaariyey xadhigga wasiirkooda amniga. Hay-adda fadhigeedu yahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxay xustay in wasiir Janan ay tahay in cadaaladda uu wajaho xilli lagu eedeynayo dembiyo badan iyo tacadiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Cabdirashiid Xasan Janan ayaa hore guddida la socota xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ugu eedeysay inuu jebiyey shuruuc caalami ah, isagoo sidoo kale lunsaday deeqo, sida ay ku sheegeen warbixin ay daabaceen sanadkii 2017-kii. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in baadhitaano lagu wado wasiir goboleedkan. Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.